Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqa ee SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa shalay kulankii golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya markii uu qabsoomay ee uu ku qabsoomay aaladda fogaan aragga ee Zoomka. Waxaa laga soo saaray go-aamo kala duwan. Go-aanka ugu muhiimsanna waxa uu ahaa arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo saxaafadda u akhriyay go-aankaasi waxa uu sheegay in arrimaha doorashooyinka la ansixiyey in aan hal maalin lagu darin, isla markaasina doorashadu xilligii loogu talagalay ay ku qabsoonto, xoogga iyo juhdiga ugu badanna lagu bixiyo sidii ay u qabsoomi lahayd doorasho laisla ogol yahay oo dalka ka dhacda. Waxa uu sheegay arrimaha doorashooyinka in dib loo dhigay inay tahay musiibo oo aysan ahayn oo ay tahay wax aan loo baahnayn. Si walbay ahaataba, Dhuusamareeb waxaa iyadana la filayaa inuu shir ka dhaco. Dad badan waxay u arkaan go-aanka golaha wasiiradu ay soo saareen inuuba hordegay wixii laga filayey shirka Dhuusamareeb in lagaga hadlo. Sidoo kale, markii uu go-aankaa xukuumaddu soo baxay muddo yar kadib, waxaa isla markiiba jawaab deg dega ka soo bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan eegi doonaa qaabka uga jawaabay, inkasta oo qaar badan oo idinka mid aad ogtihiin, haddana waxaan falanqeyn doonaa bal qaabku madaxweynuhu u jawaabay iyo qaabka ra-iisul wasaaruhu uu go-aanka usoo saaray. Sidoo kale saameynta go-aanadaasi ay ku yeelan doonaan shirka Dhuusamareeb ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga weriye Barre Ilkacse oo aad uga barateen inuu barnaamijkeenan Xog iyo Xaqiiqa inoogu falanqeeyo arrimaha kala duwan ee aan markaas kusoo qaadan. Ilkacasow, soo dhowow, jumco wanaagsan. Bal hadda ka waran go-aankii xukuumaddu ay soo saartay iyo kii ay Villa Soomaaliya soo saartay?
Nuur, aad mahadsantata. Barnaamijkeena saddex qodob baa ugu muhiimsan ama saddex qaybood. Mid waa shirka Dhuusamareeb. Mid waa baaqii ka soo baxay ama hadalkii ka soo baxay golaha wasiirada oo uu shalay shir guddoomiye ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Midna waa baaqii ka soo baxay Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ugu horreyn horta waxaan ku horeynaynaa marka hore shirkii Dhuusamareeb uga furmayay maamul goboleedyada. Shirkaasi oo waxaa weeye magaaladaasi Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ka furmayay oo uu martigeliyey madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Horta waxay ahayd 9-kii bishan inuu furmo. Maanta waa bish, waa 10, dib buu u dhacay. Shalay maanta lagu wada inuu furmo, haddana maanta mar kale ayuu dib u dhacay. Daawadayaasha marka waxaan la wadaagaynaa sababta keentay inuu dib u dhaco.
Dib u dhaco.
Horta shalay iyada waan ogeyn oo sababta keentay waxay ahayd shalay waxaa timaaday wufuuddii ugu badnayd, maadaama daraad madaxweynihii Hirshabeelle uu tegey. Shalay saddex madaxweyne maamul goboleed baa tegey oo Koonfur Galbeed ugu horreeyey, madaxweynaha Puntland uu ku xigay, madaxweynaha Jubbaland uu ku xigay. Saa daraaddeed shalay maadaama xilli dambe ay tageen, macquul ma ahayn in waxa weeye uu shirkaasi uu dhaco. Xalay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor wuxuu hoyga ay magaalada ka degan yihiin mid mid ugu booqday dhammaanba madaxda maamul goboleedyada iyo wufuuddii la socotay oo shalay qaybihii ugu dambeeyey ugu cuslaa ay tageen, oo dhammaantood macnaha uu hadallo maaragtay soo dhaweynaha iyo kaftan iyo sheeko dhex martay. Maadaama magaaladu marka culays fara badan ay dareemeyso oo wufuud badan ama aada u culus ay joogto oo isugu jira madaxa maamul goboleedyada iyo maaragtay xubnaha ee baarlamaanka labada aqal iyo wasiiro ka kala socda ee dhammaanba maamul goboleedyada Soomaaliya, madaxweynaha Qoorqoor wuxuu aad moodaa in uu qaadanayo kaalin firfircoon oo aad u qurux badan oo odaytinimo aha oo uu madaxa maamul goboleedyada u muujinayo weji furnaan, soo dhoweyn, walaaltinimo iyo maaragtay odaytinimo. Xale marka isaga oo intaa muujinaya doonayana maaragtay in bilad sharaf uu ku maaragtay lagu siiyo kulanka hadda uu martigeliyey, uu dhammaanba madaxda maamul goboleedyada iyo wufuuddii la socotay mid mid hoyga ay magaalada Dhuusmareeb ka degan yihiin ugu booqday. Amniga magaalada aad baa loo adkeeyey, aad bayna magaalada u xasiloon tahay. Dadka magaalada degan iyo dhammaanba shacabka Soomaaliyeedba intooda badan waxay ka dhul sugayaan shirkaas iyo wixii kasoo bixi doona shirka maanta. Waxaa la rabay maadaama shalay uu dib u dhacay maanta inuu furmo oo bisha waxaa weeye Luulyo ama July ay 10 tahay, laakiin mar kale ayuu dib u dhacay. Ujeedka ugu muhiimsan ee maanta shirku uu dib ugu dhacay waxaa lagu sheegay inuu yahay in madaxdu ay iska nastaan.
Maadaama intoodii badnayd shalay ay xilli dambe oo galabkii hagaareen, in maanta la iska nasto.
Maantana jumco ay tahay.
Oo jumco ay maantana tahay, dee maalin inta badan Soomaalida waa maalin Waa maalin cibaado, waa maalin nasasho wey.
Cibaado.
Inkastoo aysan jirin masaajida inta badan lasugu tagayo, haddana waa maalin nasasho oo Soomaalida waxay u tahay maalin feesta ah.
Laakiin Dhuusamare magaaladeeda iska furan yihiin maalmaha.
Way dhici kartaa. Marka maanta marka madaxweynaha Galmudug qada sharaf buu u sameeyey madaxa maamul goboleedyada. Maanta marka waxoogaa sheeko wadaag iyo kaftan iyo maaragtay waxoogaa sheekooyin caadiga aad iyo aad iyo isbarasho yaa maanta dhacaysa.
Ismarxabeyn baa jirta. Aad iyo aad. Waay.
Marka maadaama maanta ay maalin feesta iska tahay oo iska fasaxa, berri marka oo sabtiya taariikhduna ku beegan tahay 11-ka bisha Luulyo yaa lagu wadaa shirku in si rasmi ah u furmo oo looga wada hadlo intiisa ugu muhiimsan ee marxaladda kala guurka ee dalka uu marayo, doorashooyinka dalka ka dhici doona maadaama xilli doorasho lagu jiro, khilaafyadan iyo maaragtay kalsooni darrada hoos u dhacday u dhaxaysa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, iyo sidii bal sida dalka hadda uu yahay looga gudbi lahaa oo jawi xasilooni, maaragtay midnimo, is-afgarad iyo maaragtay horumar loo gaari lahaa.
Waay.
Marka shirku berri buu furmi doonaa Dhuusamareeb, jawigeeduna waa degan yahay. Maantana kaftan iyo sheeko wadaag iyo qada sharafta madaxweynaha Galmudug uu sameynaya madaxda ayaa jirta. Xaalkuna aad buu u qurux badan yahay. Shacabka Soomaaliyeed dhammaantood waxay ka rajaynayaan shirkaas inuu ka soo baxo wax wanaagsan oo dalkii dadkaba dan u ah.
Waay. Aad iyo aad.
Qodobka xiga xaggeen aadaynaa? Waxaan aadaynaa, waan umaleynhayaa golaha wasiirada.
Golaha wasiirada iyo
Horta maalin walba oo khamiis aha waxaa dhaca shirka golaha wasiirada. Kan golaha wasiirada federaalka keliya ma ahe, kan maamul goboleedyadana maalinta khamiistaha ayuu dhacaa.
Way dhacaan. Way dhacaan. Waay.
Inta badan waxaa looga wada hadlaa toddobaadkiiba maalin baa la kulmaa marxaladaha maaragtay uu dalku marayo, xilliyadaasi waxyaabaha taagan ee caqabadaha ama maamulada ama maaragtay dowladda federaalka hor yaalla, maadaama xukuumaddu ay inta badan waxeed uu fulin yahay oo iyadu maaragtay looga baahan yahay wixii shaqo ahaa in ay fuliso oo ay qabato. Muhiim way mar walba inay waxa weye isbuucii mar la kulmo, wixii la qabtay laga wada hadlo, waxyaabaha soo socda laga wada hadlo, iyo maaragtay sidii shaqada loogu samayn lahaa refreshment ama maaragtay loo dadgelin lahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Saa daraaddeed kulankii golaha wasiirada shalay ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu hoggaaminaya Xasan Cali Kheyre, waxa ugu muhiimsan looga wada hadlay ra'iisul wasaaraha xitaa muuqaalkiisa iyo hadalkii uu ka hadlay iyo warbaahinta inta soo qaatay waxay ahayd arrimaha doorashooyinka.
Waay.
Arrimaha doorashooyinka markii uu ka hadlayay ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in muddo kordhin horta waxa la dhaho ay horseedo qalalaaso amni, mid siyaasadeed iyo mid dastuurba.
Mid bul
Saa daraaddeed loo baahan yahay doorashadu in ay wakhtigeedii ku dhacdo.
ku dhacdo
Ma ahan markii ugu horreysay oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya shirka golaha wasiirada uu hadalkan oo kale ka hor yimaado. Waa dhaweyta waan ogeyn, bil ka hor bay ahayd baan filayaa, markii uu yidhi doorashadu waa inay xilligeeda ku dhacdaa. Dalkan wuxuu ku soo caanamaalay in afartii sano mar ay doorasho ka dhacdo. Saa daraaddeed waxaa loo baahan yahay golaha wasiirada dhammaantood, maadaama fulintii ay yihiin oo shaqooyinka ugu badan iyaga ay qabanayaan, in xilligaas laga bilaabo ay ka wada shaqeeyaan sidii doorasho dalka ay uga qabsoomi lahayd.
ay uga qabsoomi lahayd.
Mucaaradka ayaa aad waagaas u soo dhoweeyey, waxaana markaas ay u arkayeen maadaama madaxweynaha dhankiisa laga waayay inuu dhaho doorashada xilligeeda ku qabsamaysaa, hadalka ra'iisul wasaaraha inuu ahaa hadal iyaga baaqyadoodii ayidaya.
Waay.
Saa daraaddeed marka ra'iisul wasaaraha inta badan waxay kula talinayeen in ficil uu hadalkaas u bedelo. Marka hadalkii ra'iisul wasaaraha shalay hadalhayn fara badan ayuu dhaliyey, aad baa loo hadalhayay baraha bulshada. Dadka qaar baa u arkaya xitaa ra'iisul wasaaruhu hadalladan inuu uga gol leeyahay inuu yahay nin musharax oo xilka madaxweynaha madaxtinimada Soomaaliya u taagan.
Farmaajona jaraafuu dhigay.
Kolley dad badan baa dee waagii hore waxaa la lahaa waxay samayn doonaan madaxda hadda dalka ka arrimisa xisbi weyn oo nabadii nolol dhaho iyaga ay waxaa weeye u dhan yihiin oo madaxda hadda dhammaantood ay qeyb ka yihiin. Haddana hadalka ra'iisul wasaaraha markii la fiiriyo waxyaaba badan baa laga dhansan karaa. Dad baa u arka inuu musharax yahay, dad baa u arka inuu madmadow iyo khilaaf uu ka dhex jiro. Kolley taana waan fiirin doonaa. Laakiin hadalkii ra'iisul wasaaraha shalay wuxuu noqday mid waxyaaba badan ifiyey, mucaaradkuna ay u arkaan inuu yahay guul. Mucaaradka labada ruux ee hadda ay aadka u wataan ee aysan weerar ku qaadin markii dowladda federaalka la fiiriyo waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi. Ay u arkaan iyagu inay dalka u heelinayaan oo wixii lagu muransanaa ama muddo kordhinaha ama doorashada dib inay u dhacdo ahayd iyagu inay ka soo horjeedaan, taa beddelkeedana ay doonayaan doorashada in xilligeedii ay ku qabsanto.
Hey.
Marka hadalkii ra'iisul wasaaraha wuxuu noqday mid dadka ay aad u hadlayeen oo ay falanqeynayeen, wariyaal fara badan ay soo qorayeen oo yidhi doorashadu waa inay xilligeedii ku qabsoontaa, wax muddo kordhin laha oo ku salaysan afkaar dad kale Lama aqbalayo. Doorashadu waa inay xilligeeda ku qabsoontaa, waa inaan loo diyaar garoobaa hadda laga bilaabo. Waxaa weeye shaqada doorashada loo gelahana waa in la bilaabaa. Marka aad bay marka mucaaradka aad moodaa markii ay waxa weeye aad fiiriso hawshan in iyaga ay howlaha noocaas oo kaleta iyo hadallada nooca oo kaleta ra'iisul wasaaraha ka soo baxaya in waxa weeye ay soo dhaweynayaan, marka loo eego marar badan oo ay waswaas ka qabeen muddo kordhin inay dhacdo ama doorasho aan loo dhanayn dalka ka dhacdo, oo iyagu mar walba ay codsanayeen doorashada in xilligeeda lagu qabto, ayna noqoto mid isqancin iyo wadahadal iyo isu tanaasul iyo maaragtay heshiis ku salaysan.
Waay.
Intaas markaan hadalka ra'iisul wasaaraha uga gudubno, Nuurow, markii baaqi golaha wasiirada ama hadalka ra'iisul wasaaraha soo baxay, isla markiiba waxa waye waxaa waraaq ordaysa ka soo dhacday dhanka Villa Soomaaliya.
Haye.
Dhanka Villa Soomaaliya warqada ka soo dhacday, horta hadalkii ra'iisul wasaaraha erayadiisa ereyo ka mida soo qaadatay oo ahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo soo dhoweeyey kulankii golaha wasiirada iyo baaqii ka soo baxay ee ahaa in doorashada xilligeedii Ay ku dhacdo.
ay ku dhacdo. Haye.
Wuxuu sidoo kale warqadda madaxweynaha xafiiskiisa ka soo baxay lagu sheegay in muddo kordhintu ay horseedo qalaase amni iyo mid dastuur Iyo mid siyaasadeed.
iyo mid siyaasadeed.
Saas daraadeed loo baahan yahay doorashadu inay noqoto mid isqancin iyo wadahadal ku dhacda iyo heshiis, inay noqoto mid dastuurka waafaqsan, mar walbana awoodda loo dhoweeyo shacabka. Bilmacnaa marka hore doorashadu mid dadbanoo baarlamaaniya ba ahayd, laakiin hadda loo yar dhoweeyey. Weli marka waxay moodaa inay ku dhegan yihiin Qof iyo cod inay ku dhegan yihiin oo waxoogaa ay ka dhadhamayso qoraalkiisa.
Qof iyo cod. laakiin inta Siiqooyinkan kale waa intii ra'iisul wasaaraha.
Siiqooyinka waa intii ra'iisul wasaaraha. Marka laba arrin, marka dhowr arrin markii la fiiriyo, marka horta mid la fiiriyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in ay dadaan wixii khilaaf ah u dhexeeya oo shacabka laga qariyo oo laga hortago hadaladii waxyaabihii hore u jiri jiray ama dhaqankii ra'iisul wasaarihii madaxweynaha iskhilaafsan ahaa, waxaa moodaa inay ka siman yihiin oo aad u dadayaan inuu waxa iyaga u dhexeeya ee Maaragtay kala afkaar duwanaanshaha inuu soo baxo aad bay waxa weeye u diidan yihiin.
soo baxo. inuu uga Dadaalayaan.
Laakiin si guud markii loo fiiriyo waxaad moodaa in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha aysan isku fikir ahayn oo waxoogaa madmadow iyo mugdi u dhexeeyo. Tusaalayaasha qaarkood waxaa ka mid ahaa hadda habeen hore markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu bila sarafta shiinayey guddigii iyagu soo qaban qaabiyey maalmihii xorriyadda oo Maareeye iyo ay ugu waxa weeye Ugu magac dheeraan iyo Khadiijo wasiiradda dhalinyarada iyo ciyaaraha.
Khadiija.
Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo dhabanka haysta oo waxa weeye Aad u fikiraya, iyadoo weliba mid ka mid ah golihiisa wasiirada bila sharaf loo xirayo yaa ka soo muuqday sawirka meesha.
Aad u fikiraya.
Marka waxaad moodaa marka awal hore markii wax kasta la qabanayo inta badan waxaan arki jiray madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo isgarab fadhiya oo faraxsan oo qoslaya arki jiray. Haddase waxaa moodaa hawshu in isbedeshay oo waxa weeye nin walba uu wax u wado.
Marka body language badan baa meesha laga akhrisan karaa.
Macnaha waxaa la yidhaahdaa waxaa jira la dhaho sign language, macnaha inaad qofka uu gamcahaasaa dhaho, waxna body language la dhahaa qofka muuqaalkiisa, hab muuqaalkiisa laga akhrisanaya.
Aad iyo aad.
Qofkan waxaa weeye dareenkiisa inuu faraxsan yahay iyo inuu maarata qof wax tabanayo Uu murugaysan yahay.
Murugaysan yahay.
Ra'iisul wasaaraha marka body languagekiisa waxaa laga akhrisan karaa in uu xoogaa uusan ku qanacsanayn habka uu wax u socdo, inuu waxa weeye uuna ku faraxsanayn si uu wax u socdo, waxoogaa mugdi iyo maarata khilaafa in uu jiro.
Inuu mood ku jiray.
Waan ogeyno dee ra'iisul wasaaraha hadda maalmihii xorriyadda xitaa lama ogeyn xitaa xilli uu baxay, asagoo Qadar joogo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi la kulmay Unbaa la arkay oo warbaahinta qaar ay soo qoraysay 4 beri kadib ra'iisul wasaarihii
unbaa la arkay. iyo soo baxay.
Iyadoo dadka qaarkood ay ku kaftamayeen in ra'iisul wasaare la afduubay oo xagga maarata Loo waxeeyey.
loo diray.
Cabdi Xaashina dee waan ogeyn Muuse kasoo qaybgalinba maalmihii Haa, warqadda madaxweynaha marka dhowr arrimood bay iftiiminaysaa.
Ilaa hadda lama hayo ninkaas.
Kow, madaxweynuhu laba arrimood buu arkay oo culays ah, isagoo markii hore culays ka saaraa dhanka madax maamul goboleedyada kulmaya iyo muddo kordhin haddii dho siday uga soo horjeesan doonaan iyo doorashada qaabka ama waxa warmurtiyeedka ka soo saari doonaan. Markii hore la murugeysnaa oo ku fikirayey bal iyaga intaysan hadlin ka hor Tallaabadu qaadi lahaa iyo wuxuu soo saari lahaa, yaa mar kale waxaa holac ku shiday oo baasiin sii geliya hawsha Xasan Cali Khayre iyo golihii wasiirada oo muddo kordhin diida doorashadan waa in la qabtaa oo noqotaa mid heshiis lagu yahay bay dhaheen.
Soo hadashay.
Saa daraaddeed marka isaga oo taa iyo tanba raba madaxweynuhu inuu waxa weeye uu ka hoos guuro ama uu golaha muxuu ahaa madax maamul goboleed wixii kasoo bixi lahaana isaga inuuba horey usii waxeeyo oo uu horey uga sii qaataba go'aan, tan golaha wasiirada maadaama culays tahay uu waxa weye dadka u tusiyay inuu ku raacsan yahay buu warqadan soo saaray. Marka waa tii waage tusaalaha ugu wanaagsan dadka aan wax ku fahansin karo waxaa weeye Cabdi Xaashi marse waraaq ma soo saaray.
Oo muusan dhihin khilaafka waa in la xaliyaa, maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka waa in isu yimaadaan. Kadib maxaa dhacay? Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inkastoo uusan wax badan dhaqan gelin, haddana soo muusan tallaabo qaadin oo muusan madaxda maamul goboleedyada oo qaarkood aysan isu dhoweyn oo uusan aqoonsanayn intuu Hadalkii Cabdi Xaashi u aqoonsaday muusan Zoom soo gelin oo shir kale muusan isugu wada yeerin oo lama wada hadlin oo waxoogaa isfaham meesha muu imaanin oo karkarkii siyaasadeed iyo wixii jira maysan waxoogaa yar qaboobin.
Muna Zoom soo gelin.
Mar kale macnaha si uu uga hortago wax ka soo bixi doona madaxda maamul goboleedyada, hadalkan waxa weeye golaha wasiirada uusan culays uga noqon yuu warqadan soo saaray. Marka hadda wixii aad looga sugayey golaha muxuu maamul goboleedyada halka ku kulmaya ama madaxda maamul goboleed wixii ka soo bixi lahaa ee dadku ay xiiseynayeen culayska wax ugu badan wuxuu ahaa doorashadu ahaa.
waa doorashada iyo
Doorashadiina waa laga wada hadlay. Xasan Cali Khayre muddo kordhin ma jirto, waa in xilligeeda lagu qabta doorashada. Madaxweynuhu wuxuu yihi muddo kordhin waa inaysan noqonin, waa in xilligeedii lagu qabta doorashada ay noqotaa mid isqancin iyo wada hadal iyo heshiis lagu wadaya. Saa daraaddeed madaxda maamul goboleedyada wixii ugu muhiimsanaa ay ka hadli lahaayeen laga dhir sugayey xiisihiisa hadda halkaasu ku dhammaaday. Si kastaba laakiin kulliba waan ogaan doonaa war
Aad baad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Shukuur.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur horta hadalka madaxweynaha buu aad U naqdiyey.
u naqdiyey.
Horta markaad fiirso nimanka mucaaradka inta badan madaxweynaha ayay la dagaashan yihiin.
Ra'iisul wasaaraha.
Ra'iisul wasaaraha lama dagaashano. Horta ra'iisul wasaaruhu inta badan isagu waxa weeye horta waa nin shaqada la keenay oo de nin la doortay ma ahayn.
Aad iyo aad, waa nin
oo madaxweynaha keenay. Inta badan isaga marka waxaa moodaa mucaaradka wixii dhaliilaha iyo wixii weerara ay qaadayaan Si guud marka loo fiiriyo dowladda way wada dhaliilaan, laakiin si gaara marka loo fiiriyo madaxweynaha iyo inta badan weerarka ugu badan oo ku socdaa.
waa Farmaajo ku socda.
Marka hadalka marka waxaa weeye baaqii ama warqadii ka soo baxday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Abdullahi Farmaajo iyo isagu waxa weeye ku tilmaamay mid boor isku qarin ah oo waxaa weeye Aan suuragal bahayn.
aan suuragal bahayn.
Marka inta badan maca xubnaha mucaaradka waxay weerar ku qadan madaxweynaha way inta badan ra'iisul wasaaraha markii la fiiriyo iyagu dagaala kuma ahan siyaasadiisana waxoogaa waxay moodaa dhowr arrimood markii la fiiriyo inay ku taageersan yihiin qaabka uu sida doorashada oo kaleete.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxyaabaha uu yidhi waxaa ka mid ahaa bayaanka ka soo baxay Villa Soomaaliya ee kii golaha wasiirada laga daba keenay waa riwaayad soo saaraheedu farsamo xun yahay. Muxuu ula jeedaa hadalkaas ood malay?
Nurow, hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee ku aadan in riwaayadda soo saaraha maaragtay soo saaraha uu farsamo xumaa ay ahayd warqadda ka soo baxday Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ee ku saabsanayd inuu ku ayiday oo uu ku taageeray baaqii golaha wasiirada, wuxuu ku macneeyey waktiga uu haysto madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ah wakti aada u kooban, sidoo kalena uusan u jeedinba in uu isu keeno waxa weeye saamiladii siyaasadda oo weli aan heshiis lagu ahayn doorashada nooca ay noqonaysa iyo qaabkay u dhacayso.
Dhan kalena uu leeyahay waa in laga wada hadlo.
Dhan kaleetana uu leeyahay madaxweynihii doorashada waa inay noqotaa mid isqancin iyo wadahadal iyo heshiis ku dhacday inuu yahay, iyo muddo kordhinta ayadana waxyaabaha muddooyinka u dambeeyey soo baxaya oo inta badan mucaaradku ay walwalka iyo walaaca ka qabeen.
Mid laga isla ogol yahay. Lagu yahay.
Marka la fiiriyo marka sida madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uusan weli 100% diyaar ugu ahayn inuu saamiladii siyaasadda uu isugu wada yeero oo looga wada hadlo, waktiga uu haystee doorashada lagu qabanayo wakti aada u yar ah, muddo kordhinta oo mar walba ayagu ay ka cabanayeen madaxda mucaaradka, maamul goboleedyadii iyo dowladdii federaalka iyagana isayo weli qaarkood kala taagan oo uusan wax heshiisa dhex marin. Marka waxyaaba noocaas oo kale fara badan aan marka la eego baad moodaa inaysan suuragal ahayn hadda in waxa weeye warqadda madaxweynaha iyo hadalka uu ku hadlay iyo sida uu waxyahay inay yihiin waxa weeye waxaan isqabanayn oo kaafiya kala dheeriya. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka isagu saasuu macnaha u dhignaa.
Aad baa mahadsantahay. Waayahay Ilka Xasow, ugu dambeyn dhowaan guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku Xaliima Yarey bayaan bay horgeysay Golaha baarlamaanka aqalka shacabka.
golaha shacabka.
Golaha shacabka bayaanka horgeysay wuxuu qeexayay laba nooc doorasho bes in maaragtay waddanka laga qaban karo. Mid waa midda maaragtay ay tidhi 9 bilood bay u baahan tahay oo maaragtay maalinta la isdiiwaan gelinayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, waa tii 49-ka milyan ay ku baxay. 49 milyan. 46 milyan.
Midna waa middan ay tidhi maaragtay waa 70 milyan baa ku baxayso, waxay noqonaysaa muddo
13 bilood, hal sano iyo wax oo muddo kordhin macnaha dadban u ekayd.
dadban U ekayd. Labadaa nooc bay soo bandhigtay.
Aad iyo aad.
Go-aanka shalay ka soo baxay Villa Soomaaliya iyo maaragtay Villa Hargeysa, xukuumaddii ay soo kala saareen aan idhaahdo iyo Madaxtooyadu ama madaxweynuhu ay soo kala saareen,
madaxweynaha.
Go-aankii Xaliime Yari ama baaqii Xaliime Yari ay baarlamaanka la jiray maxay u dhimi kartaa? Ma dhaawici kartaa? Ma la is odhan kartaa wayba soo afjartay? Bal ka warran hadda halkaas.
Horta mucaaradku iyagu inta badan waxay u arkayeen Xaliimo Yare waxay ku hadashay inuu ahaa afkii dowladda,
weliba kii madaxweynaha.
Kii madaxweynaha inuu ku hadashay, oo kuwa qaarkood ay hadda lahaayeen waxa ka dhex hadlaya waa madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo Xaliimo Yarey.
Waay.
Mucaaradka iyagu marka saasay u arkayeen. Marka la eego marka qaabka uu waxyahay nooca doorasho ama labada nooc ee doorasho soo bandhigtay Xaliimo Yarey iyo baaqiyadan waqtiyada loo baahan yahay iyo baaqiyadan ka soo baxay, horta waxaa la isku waafaqsan yahay oo si guud la isku waafaqsan yahay waxaa ka mid ahaa in dalka hadda uu yeesho sharci doorasho, sharci doorasho oo dhammaystiran dalka inuu yeesho oo lagu isku wada raacsan yahay.
Waqtiyada loo baahan
Yaa waxa weeye la iska wada raacsan yahay ah ee la isku taageersan yahay ama la isku waafaqsan yahay. Laakiin xilliga lagu jiro iyo marxalad dalka uu marayo, doorashada dhacaysa nooca ay noqonayso iyo sidii looga wada hadla loogu heshiin lahaa weeyaan waxa la isku haysto ee mucaaradka iyo dowladda inta badan isku haystaan, gaar ahaan mucaaradka inta badan ay ku dhalinayaan madaxweynaha inuu soo bandhigi layahay, si guudna uu ula hadli layahay saamiladii siyaasadeed si looga wada xaalad doorashada iyo nooca ay noqonayso. Marka baaqiyadan iyo sida la isku waafajin karo marka aad fiiriso xaalad say tahay, waa uun heshiis waxa weeye guud oo dhex mara saamilada siyaasadeed oo maarata madaxdii mucaaradka oo ay ugu horeeyaan nimankii madaxdii hore ee dowladda, ee madasha xisbiyada qaran ku midaysan, maamul goboleedyadii, in laga wada hadlo doorashadan oo la isku afgarto nooca ay noqonayso. Waxaa la qaban karaa doorasho dadban iyada oo laga duulayo nooca hadda labada nooc doorasho soo bandhigtay ha noqdaan doorasho waxa weeye sharci doorasho dalku uu leeyahay sida uu qabo ha noqoto, laakiin inay noqoto nooc waxa weeye doorasho dadban oo baarlamaanka iyaga waxa weeye taa shaqo ku leh oo iyaga waxa weeye soo saaraya baarlamaanka iman doona.
Iyagu Xaliimo Yare shaqo kuma leh. Laakiin hadda marka la fiiriyo kan ka soo baxaya baaqan hadda ka soo baxay golaha wasiiradu, sooma dhaawacayo wixii baarlamaanka hor yaallay?
Wuu dhaawacayaa wixii baarlamaanka hor yaalla, wuu dhaawacayaa. Iyaguna baarlamaanka waxaa looga fadhiyay inay ansixiyaan. Saa daraaddeed weli hadda ma ansixin karaan oo dee weli waa la isku dhigay. Madaxa maamul goboleedyada waa kuwa xagga fadhiya, ra'iisul wasaarihii iyo golihii wasiirada waa kuwa hadalka soo saaraya, madaxweynuhu waa kii waxaan soo saaraya. Marka laakiin qoraalka madaxweynaha marka la fiiriyo waxaa laga dhadhansanayaa in sharciga Xaliimo Yarey uu madaxweynuhu weli ku dhegan yahay.
weli ku dhegan yahay,
Marka uu leeyahay waa in awoodda loo sii dhoweeyaa shacabka, micnaha waxa weeye dadka waa inay waxa weeye ugu yaraan qayb ka mid ah shacabka maadaama la wada codeyn karin waa inay codeeyaan.
Codeeyaan. Ay codeyso.
Marka si guud marka loo fiiriyo waxoogaa marka weli kala aragti duwanaantu way jirtaa oo xitaa dowladda u dhaxaysa mucaaradkii maamul goboleedyadana warkooda iyagaba iskaba dhaafo, meel cad bay ka taagan yihiin. Haddana wixii ka soo baxaan eegi doonaa, laakiin waxa ugu horreeya ama ugu muhiimsan waxa weeye in la sameeyo kulan guud oo ay isku yimaadaan dowladda federaalka iyo mucaaradkii dhammaan saamiladii siyaasadda, madaxda maamul goboleedyada, in laga wada hadlo xilli ama muddo yar waan haysanaa doorashadan. Waxa weeye waxay u baahan tahay waqti iyo dhaqaale u baahan tahay, qaabkeen ku qaban karaa doorashadii inagoo u wada dhan oo heshiisku ah. Saa daraaddeed in laga soo saaro warmurtiyeed ay dhammaantood isku waraacsan yihiin, hadday noqoto in bilooyin lagu doorasho lagu qabto iyo in la dhaho waqtigeeda waan ku qaban karaa, dowladda iyo mucaaradkana ha ka wada shaqeeyaan.
Aad baad umahadsantahay Ilka Casoo. Waayahay daawadayaal, halkaasaan ku joojinaynaa barnaamijkaasi aan kaga hadlaynay shirkii maanta la rabay inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ee u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada iyo weliba baaqii shalay ka soo baxay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo weliba midkii ka dambeeyey ee ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Halkaan ku joojino barnaamijka uu inoo falanqeynaya Barre Ilka Case. Tan iyo kulan dambe waxaanu idin leenahay guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.